أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم waa aayadda 82 oo Suurat Alancaam ka mid ah. Aladiina waxay daba joogtaa aayaddii hore dhammaadkeedii, fa ayulfariiqayni axaqu biاlamn in kuntum taclamuun. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum iyagu waxay leeyihiin alamnu ammaano ayay leeyihiin alii. Kuwaasaa amni leh, kuwaasaa adduunya aakhiraba ammaan helaya. Wahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan waayo, walxaal hum ayaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaas lahum ayagu alamnu amniyay leeyihiin, ammaanay helayaan, cadaab waa ka aamin gelayaan, dhibaato adduunyana waa ka aamin gelayaan. Wahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan, walxaal hum ayaguna kuwaasi muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin. Marka saasaa lagu daaweeyey, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima. Wa tilka taa la soo sheegay xujatunaa annaga xujadaynu waay, aataynaa aan siinahaa xujada Ibraahiima nabi Ibraahiim. Wa tilka waxay ishaare falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban, falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban, laga soo bilaabo xujooyinkii nabi Ibraahim oo ku xujaynaya qoonkiis, annagaa Ilaahay wuxuu leey annagaa siina xujadaasowgi. Wa tilka taa la soo sheegay oo xujooyinkaas oo nabi Ibraahim uu hordhigayay qoonkiisa, xujatunaa annaga xujadayna waay, aataynaa waan siinay haa xujada Ibraahiima nabi Ibraahiimaan siinay calaa qowmihi qoonkiisa dushoodu ku xujaynayay, ama qoonkiisa dushooda ayaan u siinay inuu ku xujeeyo. Xujadaas waxaan ugu tala galnay nebi Ibraahim inuu qoonkiisa ka horgeeyo. Saasaa Ilaahay leh subxaana wa tacaala. Narfacu annagu waan kor yeelaynaa darajaatin darajaadaan kor yeelaynaa man duulkii nashaa'u annagu aan doonayno. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin darajaadaan kor yeelaynaa, sida hadda nabi Ibraahiima darajaadkiisa loo kor yeelay, darajaadaan kor yeelaynaa man duul ayaan u kor yeelaynaa nashaa'u annagu aan doonayno. Maxaa yeelay inna rabbaka adiga Rabbigaa nabi Maxamedow xakiimun kii xikmad u saaxiiba waaye, caliimun ee cilmi lahu cilmigiisu xeel dheeriye. Marka xujooyinkaas nebi Ibraahiima la siiyey waa ku xujeeyey qoonkiisii, waana ka jawaabi waayeen. Marka derajo aan siinay waayaa Ilaahay leeyahy, derajo aan kor yeelnay sida nebi Ibraahim oo kale derajadiisa loo kor yeelay qoonka aan doonno, Ilahay wuxuu le derajaan u kor yeelaynaa. Wa wahabnaa waan hibaynay lahu nebi Ibraahim Isxaaqa nabi Isxaaqaan u hibaynay, wa Yacquuba nabi Yacquubaan u hibaynay. Kullan mid la arko oo Isxaaq iyo Yacquub ka mida hadaynaa waan hanuuninay. Owlaaddii Ilaahay awsiyaa la sheegaya qaar ka mid ah hadda meeshan lagu sheega lasoo hormariyey. Nabi Ibraahim owlaadda asagu uu dhalay waa laba wiil waayo. Labadiyaa mid waxau dhala waa nabi Isxaaqe iyo nabi Ismaaciil, labadaasuu dhalay. Isxaaqaa la soo hormariyey iyo Yacquub oo nabi Isxaaq uu dhalay, waa wiil iyo wiilkaas ou dhalay wiilow sii dhalay. Wa wahabnaa waan hibaynay lahu nabi Ibraahim Isxaaqa Isxaaqaan u hibaynay iyo wa Yacquuba nabi Yacquub. Kullan mid la arko hadaynaa waan hanuuninay. Kullanta labadana waa loo celiyaa, saddexdoodana waa loo celi karaa. Kullan mid la arko nebi Ibraahim iyo wixii uu dhalay ka mida hadaynaa waan hanuuninay.
Wa Nuuxan, Nabi Nuux, hadaynaa waan hanuuninay, amba wahadaynaa waan hanuuninay, Nuuxan Nabi Nuuxna waan hanuuninay, min qablu horay, macnaa min qablu Ibraahiima, Nabi Ibraahim hortiis ayaan Nabi Nuuxna aan hanuuninay. Wa min duriyatihi, Nabi Nuux owlaaddiisa qaar ka mida waan hanuuninay. Wa Daawuuda, Daawuudna waan hanuuninay, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba, Nabi Ayuub, iyo wa Yuusufa, Nabi Yuusuf, iyo wa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Intaas nebiyadii waa laysku daba qabanayo. Nabi Ibraahiima loo hormariyey, asigaa ambiyadu intooda badan ay ka farcmeen. Nabi Ibraahimna waxuu dhalay waa Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Nabi Yacquub waayo. Kullan hadaynaa, mid kastoo kuwaas ka mida waan hanuuninaa Ilaahay. Wa hadaynaa Nuuxan, Nabi Nuuxna waan hanuuninay, min qablu Ibraahiima, Nabi Ibraahim hortiisaan hanuuninay oo Nabi Nuuxaa horreeyey. Wa min duriyatihi, Nabi Nuux owlaaddiisa qaarkiisna waan hanuuninay. Owlaaddiisu ma wada fiicnayn, qaar fiicanna waa jireen, qaaraan fiicnayn oo gaaloobana waa jireen. Marka saasaa minta loo geliyahay. Wa min duriyatihi, Nabi Nuux owlaaddiisa qaarkeed waan hanuunin. Daawuudda, Nabi Daawuudaan hanuunin, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba, Ayuub, iyo wa Yuusufa, iyo wa Muusa, oo Nabi Muuse. Nabi Muuse waa hanuunin, waa qaarkii la hanuuniyey waay. Iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun. Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan waa isdhaleen, laba nabina way ahaayeen, laba boqorna waa ahaayeen. Labadaas saasaa la isugu soo xejiyey. Waa isdhaleen, laba nabi waa ahaayeen, laba boqorna waa ahaayeen, oo madaxnimo, madaxtinimo adduunyo iyo nabinimaa la isugu daray. Wa Ayuuba, Nabi Ayuub, iyo wa Yuusufana waa la isku xejisiiyey ayagana. Labadaasna imtixaan fara badan oo culusay la kulmeen labadooda. Nabi Ayuub cudur aad u xanuujiyey oo aad ugu daahay oo la yaabay, cudurkaasa lagu imtixaamay oo Suuratu Saadan ugu tegi doonaa insha Allah. Nabi Yuusufna waxaa lagu imtixaamay in walaalihii ay god ku rideen ee meeshii laga watay addoon ahaan loo iibsaday, dhib badan uu soo maray, imtixaan uu maray, in islaantii ninkii uu qabay madaxda ahaa ay tiri waa i kufsaday. Waxaasoo dhan imtixaamuu Ilaahay ka badbaadiyey. Marka labadooda labadaba imtixaamay mareen. Wa Muusa iyo wa Haaruuna, labadaanna waa isla dhasheen, Nabi Haaruun iyo Nabi Muuse, laba nabiyo walaalaahay ahaayeen, way isu kaalmeeyeen. Wakadaalika, sidaasoo kale oo ambiyadaas wanaagga aan u soo marsiinay ayaa najzii u amaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah, dadka samafalayaasha ahee wanaagga ka shaqeeya, saasoo kalena u amaalmarinaha Ilaahay. Wa Zakariya, Nabi Zakariya waan hanuunin, iyo wa Yaxya, Nebi Yaxye, labadaanna waa isdhaleen. Wa Haaruuna, Nabi Haaruun, wa Zakariya, Nabi Zakariya, iyo wa Yaxya, Nabi Yaxye, labadaasna waan hanuuninay. Wahadaynaa ayaa ku jirta. Iyo wa Ciisa, Nabi Ciise, iyo wa Ilyaasa, Ilyaas. Ilyaasna waa awlaadda Nebi Haaruun uu ka mid yahay, waxuu adoga saddexaad ka tirsadaa Nebi Haaruun. Kullun, mid la arko kuwaas ka mida nebiyadaas, min asaalixiina, kuwa suusuubanay ka mid yihiin, kuwa suusuuban oo Ilaahay uu soo hanuuniyey oo wanaagga Ilaahay uu la damcay ka mid yihiin. Wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciilna waan hanuunin oo ina Nabi Ibraahiim ah, iyo walyasaca, Ilyasac, iyo wa Yuunus, Yuunus, iyo wa Luuda, Nabi Luud. Nabi Luudna waxay Nabi Ibraahim oo ilmo adeer la yahaa layidhi, asigee Nabi Ibraahim waa ilmo adeer. Ciraaqay iskala yimideen, dhulka Falastiiniya markii dambe tageen. Wa kullan, mid la arkaba oo nabiyadaas ama lasoo sheega ka mid a, fadlalnaa, waan fadlilnay, cala alcaalamiina, caalamiintan ka fadlilnaa Ilaahay. Caalamiinta bergo ay joogeen joogtay ayagaa laga fadlilay. Wa kullan, mid la arko, fadlalnaa, waan fadlilnay, cala alcaalamiina, caalamiinta waa ka fadlilnay oo dheeraadaan siinay.
Wanaaga Ilaahay la damcay inta aan soo sheegin. Marka hadda inta aan soo sheegnay oo hadda suuraddan lagu sheegay 18 nabi waay, 18 waay. Haddii kuwa kale lagu soo daro, waxaa jira kuwa aan maha lagu sheegin, suurado kale lagu sheega ayagana oo toddoba ah. Toddobadaas waxaa ka mid ah Idriisaa ka mid ah, ee Nebi Aadamaa ka mid ah, iyo Nebi Idriis, Nebi Huud, Nabi Saalix, Nabi Shucayb, Dulkifli iyo Nebi Moxamed calayhi salaam. Toddobadaas haddii 18-dan lagu daro, 25 waay. 25-kaas naba in la bartaa waajib, in la xifdiyaa la rabaa. Saase culamada caqiidada waxay dhahan 25-kan waa si gaaraha loo xifdiya ayaga. Waa 18 mahan lagu sheegay iyo toddoba meelo kale lagu sheegay oo Nebi Aadam aa ka bilaabaysid, Nebi Aadam iyo Nebi Idriis, Nebi Huud, Nabi Saalix iyo Nabi Shucayb, Dulkifli iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka 7 ilaa 18, 25 saasay ku yihiin. Wa min aabaa'ihim, kuwaas aabbayaashooda xaggoodii, wa min aabaa'ihim, kuwaas aan soo sheegnay ambiyada aabbayaashood, aabbayaasha qaarkood, iyo wa durriyaatihim, carruurtooda qaarkeed, iyo wa ikhwaanihim, walaalahooda qaarkood. Wajtabaynaahum, waan doorannay, wa hadaynaahum, waan hanuuninay, ilaa siraatin, jidaan ku hanuuninay, jidkaasoo mustaqiimin toosanaa leeyi. Inta hadda la soo tiriyey odayaashooda odayaal fiicana qaarkood oo nabiyaalaha dhalay, qaarna odayaashooda ma fiicnayn. Marka odayaasha dhalay qaarkood iyo ayaga carruurtay dhaleen qaarkood iyo walaalahood qaarkood, wajtabaynaahum, waan doorannay, wahadaynaahum, waan hanuunin, ilaa siraadin, jid ayaan ku hanuuninay, siraadkaasoo mustaqiimin ee toosanaa leeyi. Marka mintaa laga fahmaa tabciidiyada ah. Marka gebigood wixii la hanuunsana waa la sheegay, wixii aan hanuunsayna waa la sheegaya. Daalika kaa la soo sheegay oo kuwaas lagu hanuuniyey, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi weeye, waa hanuunka Ilaahay. Yahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, bihi hanuunka, man duul ayuu ku hanuunina, yashaau, asagoo uu doono, oo min cibaadihi, addoommankiisa ka mid ah. Intaas la soo sheegay hanuunka ay hanuuneen waa hanuunka Ilaahay baa layidhi. Hanuunkaasna Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa duulka asagoo uu doono addoomankiisa ka mida. Walow ashrakuu, ambiyada hadda la soo tiriyey hadday shariig yeeli lahaayeen, la xabida, waxaa hooba lahaa, canhum, ayaga xaggooda, maa kii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, inay camal falaayeen. Amba laxabida, waxaa buri lahaa, canhum, ayaga xaggooda waxaa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal falaayeen oo dhan waa buri lahaayeena lay hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen. Yacni waxaa meesha lagaaga sheegaya shirkigu inuu xun yahay. Camalka aad samaysay haddaa mushrik tahay, camalkaas inuu kaa burayo. Xataa ayagoo nebiyada Ilaahay ah oo Ilaahay uu soo diray, hadday ayaga naftooda shariig yeeli lahaayeen, camalkoodu waa buri lahayaa leeyi. Ulaa'ika, duulkaas, aladiina waa kuwii aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay, waalxukmu, xukunkana aan siinay. Xukunka bimacnaa xikmad ayaa laga wadaa. Waalxukma, xukunkana aan siinay, amba waa xukunka kitaabka lagu kala baxayo, ama waa xikmadda si gaaraheed loo siiyo, iyo wanubuwata, nabinimada. Intaasaan siinay, kitaabaan siinay, xukumna waan siinay, nabinimona waan siinay. Fain yakfur, fain yakfur, duulku ku kufriya baa layidhi. Ama fain yakfur, hadday kufriyaan, bihaa bialaaati yaa loo celiha, bihaa bialaaati, alaasadaa saddexdaa la soo sheegay oo kitaabka iyo xukunka nabinimada ah hadday ku kufriyaan, haaulaa'i, kuwaas adiga agtaada jooga baa layidhi Nabi Maxamedow, hadday ku kufriyaan, yakfurta faacilkeeda haaulaa'ida wey. Faqad wakalnaa, waan u wakiilannay, bihaa alaaada, qowman, qooman u wakiilannay, qoonkaasoo laysuu aan ahayn bihaa alaaada bikaafiriina, kuwa ku kufrinaya. Kuwa qoonaan ku kufrinaynin ayaan u wakiilanay oo arrintaas wadaya. Ayagaa waxyiga iyo Qur-aanka iyo wixii nabigu la yimaado ayagaa nooga wakiilay. Kuwaas kula jooga hadday ku kufriyaan, ay ku gaaloobaan, Qoomaan u wakiilanay aan ku kufrinaynin oon kaafiranahayn. Fa in yakfur, hadday kufriyaan, bihaa alaaada haaulaa'i kuwaas adiga agtaada jooga Nebi Maxamedow, faqad wakalnaa waan u wakiilanay, bihaa alaaada qowman qoonan u wakiilanay, qoonkaasoo laysuu aan ahayn bihaa alaaada bikaafiriina kuwa ku kufrinay. Marka qoonkaas loo wakiishay yay yihiin? Marka qoonkaas loo wakiisho Ilaahay ou sheegay yaa waayo? Waxaa lagu sheegay saddex walxato waa lagu fasiraa. Ahlu Madiina u jeedaa waa la yidhaha, dadka Madiina deganay oo ansaarta ahay u jeedaa waa la yidhi. Maahana Madiino dadka joogo ansaar iyo muhaajiriinba leh, labadaasaa loo jeedaana waa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu fasiraa heer Furusaa loo jeeda, dadka Furus deganaa oo dad iimaanka ku adag ah oo mahay qabsadaan aan ka tegaynin, qoonkaasoo loola jeedana waa la yidhaha. Calaa kulli xaal waxaa waaye qoonkan hadday kufriyaan qoon diinta qaata waa helaynaa, qoon diinta qaatan helaynaa oo diinta aan ku gaaloobaynin. Marka Ilaahay qoonkaasoo aan u dhiibanaynaa uu leey. Ulaa'ika duulkaas aladiina waa kuwii hadaahum ullaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Duulka aan ka soo sheekaynay oo nebiyada ah waa duulkaan hanuuninay. Fa bihudaahum ayaga hanuunkoodii iqtadih ku dayo ayaa nabiga lagu yidhi. Kuwaas aan ka soo sheekaynay oo 18-ka nabiya waa kuwii aan hanuuninay, ayaga hanuunkoodii ku dayaa nabiga lagu yidhi. Fa bihudaahum ayaga hanuunkoodii iqtadih ku dayo oo ayaga raac. Ayagana annagana kuwaasaan raacaynaa. Nabi Maxamedaa la faray inuu isaguna raaco. Qul dhahaa nabiga lagu yidhi oo lasii daba dhigay, laa as'alukum anigu idin su'aali maa calayhi cala arisaalati risaalada gaarsiinteeda ajran ujro idinku su'aala maayo. Macnaha idin dhihi maayo aan wax idiin sheegay waxay siiya. Qofka macnaha nabi kastee lasoo diray wuxuu dhahay waxaan idiin sheegayo waxba idinkaagama raba anugu. Waxaa la ogyahay bani aadamka wax dhiibista inay dhib ku tahay, inay culays ku tahay. Laakiin qofka hadduu yidhaha aan wax kuu sheego ee haddana uu yidhaha xoogaa isii, ama markuu wax wacdiye kabacdi uu yidhaha anigana wax isku dardara uu yidhaahdo, taasu waxaas sii socon maayaan, waxaas oo wadaa meel gaari maayaan. Marka waa inuu isberi yeelo oo diintana meel ay tahay, adduunyaduna meel ay tahay. Diinta waa inaysan shuruud ku xirnayn. Quldha Nabi Maxamedow, laa asalukum anigu idin su'aali maa calayhi cala arisaalati ama calaa tabliiqi arisaalati risaalada gaarsiinteeda ajran ujro idinku su'aala maayo. In huwa maa huwa waxa anugu aan sheegaya ma ahaanin ilaa dikraa waano waayo ma ahane. Waxaan idiin sheegayo waa waano lilcaalamiina caalamiinta dhan aan waaninayo. Macnaha walax ummadoo dhan ka dhaxeeya oo caalamka loogu talagalay adinka xoole igu siiya idin dhihi maa waa ilaa adinku keligiin ma lihidine. Waxa aan wada diinta caalamkii caalamka oo dhan baa loogu talagalay. Marka walax caalamka ka dhaxeeya adinka keligiin inaan idin xoola igu siiya taasu dhici mayso wan. Qulna Nabi Maxamedow, laa asalukum calayhi anigu idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda ajran ujuro idinku su'aalama. In huwa maa huwa ma ahaanin shaygaa aan gaarsiinayo ilaa dikraa waana waayo maahane oo lilcaalamiina caalamiinta aan waaninayo. Wamaa qadaru llaaha xaqa qadrihi. Aayaddaanna waxay ku saabsan tahay niman yuhuuda oo nabiga u yimiday oo marka oo culummo ah, culammadii yuhuudday ahaayeen. Waa xanaaqeen. Marka walaahay su'aaleen, wixii ay su'aaleen ay sow rabo say ayagu rabeen loogama jawaabin. Markay xanaaqeen waxay dhaheen cid ku soo dirtaba ma jirtay dhaheen, wax nabiyahoo la soo dirana maba jiraba, Ilaahay bashar sooma dirin, adigana maba ku soo dirinba, hadduu wax soo dira malaga soo diri lahaa. Saasay xanaaqi ku dhaheenaa liyi. Ilaahay wuxuu yidhi marka wamaa qadarullaaha Ilaahay maysan qadarin xaqa qadrihi qadarintiisa xaqa aheed ma qadarin. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu Ilaahay sooma dejin calaa basharin bashar kuma soo dejin min shayin shayna kuma soo dejin, bashar bani aadama Ilaahay waxba kuma soo dejin. Saas markay dhaheen qadarintii Ilaahay uu ka mudnay ma qadarin baa leeyahy. Allihii weynay casiiska ah waa ka been sheegeen, Ilaahay weynkiisa ma qadarin.
Ilaahay waana kitaabkiisa, kitaabkay wataana way ku taallaa inuu wax soo diray nabi, oo weliba Nebi Maxamed uu soo diray, oo bashar weligeed wax loo soo dhiibi jiray waa og yihiin. Quldha marka Nebi Maxamedow, man waa kuma anzala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka yaa soo dejiyey? Kitaabka adunka adogtiinoo haysiin ee Towreeda yaa soo dejiyey? Alladii kitaabkii jaa'a uu la yimid bihi kitaabka Muusa, Nabi Muuse uu la yimid, yaa kitaabkaas soo dejiyey? Nuuran xaal uu yahay kitaabkaasu mid nuura oo iftiimaya uu yahay, wahudan xaal uu yahay kitaabkaasi mid hanuunaho linnaasi dadku ay ku hanuunayaan. Yaa kitaabkaas soo bal weydii baa layidhi. Tajcaluuna xaal aad yeelaysiin hu kitaabka qaraadiisa warqada aad ka yeelaysiin. Qurdhaas qurdhaasay ka yeeleen kitaabka, waxay ka dhigeen warqado qoran, warqadahaasoo midday rabaanna aymaha uga aalayaan, midda kale ay ka siibaayaan. Haddii macnaa nabiga tilmaamihiisa iyo haddii la weydiiyo, warqadaha midday ku tiilay ka bixinayaan meesha waa qurdhaas. Qaraadiisa jamcu qurdhaas, qurdhaasta waay. Macnaha qaraadiisa waxaa loola jeedaa warqado go'go'an waaye, warqado go'go'anay ka dhigeen. Tajcaluuna xaal aad ka yeelaysiinu kitaabka qaraadiisa warqada qurdhaasa aad ka yeelaysiin, kuwaasoo tubduuna aad muujinaysiin haa qaraadiista, oo wa tukfuuna aadna qarinaysiin kaiiran in badanna aad qarihaysiin. Wax badan oo ka midna waa qarinayaan, qaarna bannaankay keenayaan. Qaarka markaas aan lagu haysan ama xuja aan ku aalin waa keenayaan, qaarkay isleeyihiin waa ku xujoobaysiinna waa qarihayaan. Wa cullimtum waa laydin baray, maa shay baa laydin baray lam taclamuu hore aadan u ogaynina, antum adinka aadan ogaynina, walaa aabbaa'ukum aabbayaashiinnina aysan ogeyn. Adinka iyo aabbayaashiinna hore idinka horreeyo idin dhalay walaxaadan hore u ogeyn oodan oqoonnina ayaa laydin baray. Marka maxaad u inkiraysiinaa la leeyahy, maxaad u inkiraysiin? Quldha Nabi Maxamedow, allaahu Ilaahay wooy. Allaah allow, macnaha su-aashay ahayd man anzala alkitaaba, Ilaahay baa ka jawaabay. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, allaah Ilaahay baa soo dejiyey. Anzala allaahu way ilaa man anzala alkitaaba su-aashaasaa taagneedi, allaahu daanaa jawaabteeda. Allaahu Ilaahay baa soo dejiyey kitaabka Nabi Muuse loo soo dhiibay nuurka ahaa oo lagu hanuunay oo adinku dib adugu cayaarteen. Kitaabkaas adinku ma aqaanina, aabbayaashiinni horena ma aysan aqaanin, waa la soo dejiyey, Ilaahay baana soo dejiyey. Markaas saas tiraa ka bacdi, uma markaa dibadeed darhum ka tag adugu fii khawdihim waxa ay dhex dabaalanayaan uga tagaa layidhi. Yalcabuuna ha ciyaaraanay ama yalcabuuna xaal iska ciyaarayaan. Hadalka ay dabaalanayaan oo baadilka ah oo ah wax lama soo dejinayo, bashar wax looma soo dhiibinayo, beentooda ha dabaashaane iska dhaafaa layidhi. Kitaabka Ilaahay muga xujada sheegta ka bacdi, uma markaas ka bacdi adigu aasaas u sheegtid, darhum ka tagaa layidhi fii khawdihim dabaashooda ay ku dhex jiraan ay dhex dabaalanayaan uga tag. Yalcabuuna xaalay ciyaarayaana layidhi, heesaga ciyaaraan. Wa haadaa midkaani kitaabun kitaab waay, kitaabkoo anzalnaa aan dejinay hu kitaabka, kitaabka qur-aanka marka loola jeeda. Wa haadaa kan kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo anzalnaa aan dejinnay hu kitaabka aan dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Kitaab la barakeeye waay, macnaa waxa ku dhex jira ou ximbaarsan yahay awaliintii iyo aakhiriintii iyo wixii lala kulmi doono iyo wixii ummadii hore ay la kulmeen, waxaasoo idil kitaabkaanay ku idil yihiin. Kitaab la barakeeyo way, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya alladii kii bayna yadayhi asiga hortiisa ahaaday. Wixii asiga hortiisa ahaaday oo kutub ahaa ayuu rumaynaya, Injiil iyo Towraad iyo kutubtii ka horreeyeen iyo waa rumaynaya. Walitundira ummalquraa. Maxaa loo soo dejiyey? Maxaa loo soo dejiyey? Walitundiradaas jumlo kalaa meesha ku jirtaa layidhi. Walitundira umma alquraa liyubaaraka, kitaabkaas in la barakaysto ama inuu barakoobo, iyo walitundira in loo digo, walitundira inuu u digo umma alquraa.
Ummulquraa, qaryooyinka hooyadood inuu u digo, saasaa loo soo dejiyaalay. Liyubaaraka, in la barakaysto kitaabkaas, iyo welitundira, in loo digo, in kitaabkaas u digo Umma alquraa, qaryooyinka hooyadood oo ah Mako, magaalada Maka way Ummulquraa loola jeedaa. Marka kitaabkaas inuu ahaado mid barakaysan ouna barakoobo, ummaddu ay barakaysato, haddana kitaabkaasu mid udiga ou noqdo Ummulqura. Ummulqura magaalada Maka wa iyo waman duul xowlahaa hareeraheeda ahaaday. Kitaabkan waa caam. Maxaa Umulqura kaliya loogu gaar yeelayaa? Waxaa loogu gaar yeelayaa wax badana Umulqura ay ximbaarsan tahay. Kacbada Ilaahay baa ku taala, beytka Ilaahay ku yaalla. Tan kale, dhulka marka koobaad ee la fidinayo, meesha laga fidiyo Umulqura waa meesha beytkaasi ku yaallo, waa meesha dhulka laga fidiyaa leeyi. Asalka hore dhulka marka la ballaarinayo, meeshaasaa markii hore dhulka la keenay, kabacdiyaa la fidiyey, hareeraha loo fidiyey. Taasna midda labaad waa. Ta saddexaad, Umulqura waxaa loogu gaar yeelayaa waa bartamihii dhulka, adduunyada dhan waxaa la bartamaheeda Umulqura waa. Sharqul Awsad waa kuwa u bixiyey. Markii la baaray, meesha keliyahoo bartamaha oo adduunka bartamihiisi ah waa meesha Kacbada ku taallo. Marka Ummulqura saasaa si gaar loogu magacaaba mahane, waxyaalahaasay kulansatay. Marka magaaladana loo soo magaaladan in kitaabka u digo, kabacdina hareeraheedaa layidhi. Hareeraha marka waxaa loola jeedaa wax alla wixii hareeraha ka xiga oo qarbi iyo sharqi iyo junuub iyo shimaal iyo wixii ka xiga oo adduunyadoo dhan ah, kitaabku markaasuu saasuu fidayaa. Mehe hareeraha loolama jeedo wixii Sacuudiga kaliya loolama jeedo. Waman xowlahaada waxaa weeye caalamka oo idil wey, wixii ku hareeraysan oo caalamka ah oo idil ah kitaabkaasu u digaya. Kitaabkaas inuu barakeeyo oo wax mid la barakaysaa ou noqdo, welitundira mid u dugaa inuu noqdona Umma alquraa, kitaab magaalada la yidhaha Umm alqura oo ah Mako iyo waman xowlahaa. Waxaa macno kalaa jira haddana. Wahaadaakanu kitaabun, kitaab waaye, kitaabkaasoo anzalnaa aan dejinahu, kitaabka aan dejinin waa ka sifayn, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya alladii kii bayna yadayhi asiga hortiisa ahaaday wixii asiga hortiisa oo kutubta kaleetaduu rumaynaya. Maxaa loo soo dejiyey kitaabkaas, Nabi Maxamedow? Litabaraka, inaad barakaysatid waa loo soo dejiyey. Walitundira, inaad u digtidna waa loo soo dejiyey. Ummulquraa, Umma alquraa, magaalada Ummulqura la yidhaah oo ah Mako, inaad u digtid. Macnaha waxa loo digayo ahalkeedii waayo. Ummulqura inaad ugu digtid iyo waman duul xowlaha, Ummulqura hareeraheeda ahaaday, oo nabigaan ka dhigna markaas mukhaadabka nabiga laga dhigay. Nabigaa la leeyahay kitaabkan waa loo soo dejiyey, waa kitaab barakaysan, waxaana loo soo dejiyey adiga naftaada inaad barakaysatid. Waa barako, dadkao dhanna barako u yahay. Inaad u digtid Ummulqura iyo waman xowlahaa, kitaabkaas ugu digaalay. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati, yu'minuuna way rumaynayaan bihi, kitaabka waa rumaynayaan alayhi. Kuwa aakhiro rumaysan kitaabkaana waa rumaynayaan, ma beeninayaan. Walxaal hum ayaguna yuxaafiduuna ay xifdinayaan calaa salaatihim, salaadoodana ay xifdinayaan. Salaadooda waa xafidayaanoo salaadda dayici maayaan, salaaday dukanayaan, dayici maayaan. Aakhiro waa rumaysan yihiin. Mar hadday salaadooda xafidayaan, aakhiro rumaysan yihiin, kitaabkaana waa rumaynayaanale oo beeni maayaan. Waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, yaa ka dulmi badan? Aw amase qaala yidhi uuxiya waa lay waxyooday ilaya, anigaa laysoo waxyooday, walam yuuxa lama waxyoonin ilayhi Muxamed xaggiisa shay shay looma waxyoonin. Ama waxaa ku tidhaahdaa macnaha waman adlamu mima iftaraa waxaa lagu fasiraa Musaylamat lkadaab iyo nin kaloo Cabaysa la yidhaah iyo niman sheegtay ayaga in wax lagu soo waxyooday Oo ayaga waxyi uu ku soo dego nabinimay sheegteen qaarkood, qaarna waxay dhaheen ayagoo nabinimo sheegeen, anaaba laygu soo waxyoodaaba, anaa laygu soo waxyoodaa. Waxaa jira nin nabinimona aan sheegan, nabiga wuxuu u qori jiray wixii waxyi aayadihii lasoo dejinayo ayuu wuxuu ahaa kaatib, qoraay u ahaa. Qoraay isagoo ahoo waxyiga qorayo ayaa aayadda suuratulmu'min qad aflaxa soo degatay, qad aflaxaa soo degatay. Marka meel nabigu oo soo qor akhris ka wada hakadaa galay. Markii hakad uu galay, aayadihii lasoo akhriyo inta la yaabo oo fatabaaraka allaahu rabbulcaalamiina ayuu ninkii afkiisa uu ka yiri, asoo la cajabaya wixii uu soo akhriyey iyo aayadihii hore asoo la cajabaya. Tabaarakallaahudaana waxyigaa ku socdaba. Markaasuu yidhi qor iyada nafteeda, waxyiga waa qor uu yidhi. Ninkan marka tacajub uu isaga lahaa, laakiin waxyigaaba ku socda ayada nafteeda. Ninka markaasu wuxuu is yidhi shakiyaa galay, ilaa waxa dhamoo la sheegaya wax saase waayo buuri. Hadda aayadda anaa ku horreeyey, Maxamedna anaa ugu raacay buuri. Marka ninkii waa ridaabay, meesha waa ka tegey, waa fakaday. Wuxuu yidhi wax meesha lagu hayaa ma jiraan, waxa hadda maha uu ku hayana qaarkood anaaba laygu soo dejiye buuri, anaa laygu soo dejiyey. Ninka saasuu ku ridaabay. Marka ninkaas iyo Musaylamatulkadaab iyo nin kaloo isagoo nabinimo sheegta iyo waxaasoo idilaa aayaddu ka hadlay. Waman waa kuma adlamu ka dulmi badan minman duul iftaraa abuurtay. Ninkii saas ahay mar dambe uu yidhi waa soo islaamaya, towbada ha layga aqbalo, mar dambo ha layga aqbalo buuri. Sayid Cuthmaanay isxigeena la yidhi qaraabanimada. Waa soo waday Sayid Cuthmaan, nabigii oo fadhiya, asxaabtuna ay fadhiyaan u keena. Ninka wuxuu yidhi waa soo tanaasulay, islaamnimada ha loo qabto, ha loo qiro, tawxiidka ha loo qiro. Nabigu waa aamusay, reedahu fiirshay, asxaabtana waa iska aamuseen. Markii haddaan wax dhawaaqa la argo wuri waaya, saasuu ku aqbalay. Markii muddo la joogay ou yidhi ninka markii naloo keenayo maxaa nin u baxsada loo idinkaaga waayo oo ninkaan waa ninkii yidhaahda ee u fakada maxaa la idinkaaga waayo? Ee waxaa la yidhi maxaa noogu baaqi weysa adugu oo noogu iljiba weysaa la yidhi. In laysu iljibtaa wuxuu yidhi nabiyada waa ka xaaraan wey, baaqa hooso nabiyada wuxuudu caddaan waayo wey. Marka idinkaa laydinka rabo wuri inaa magi anigu ma dhihi karo, laakiin idinkaa waxaa laydinka rabo ninkaan waa ninka inaad wada tiraahdiin, anna markaas waa idin fasaxi lahay wey. Laakiin hadda sidii tawxiidka loogu dhegaysto waayeen, ninkii gadaal dambe kama fiicnaan, mar dambe muddo dambe la joogo haddana miya u noqdaa le. Marka waxa walow tara, marka ninkaasaa laga sheekaynaya. Waman adlamu miman duuliya ka dulm badan iftara abuurtay cala Allaahi ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase qaala yidhaha uuxiya waa lay waxyooda, ama qaala yidhi uuxiya waa lay waxyooday ilaya aniga waa laysoo waxyooday. Duulkaa saas ku hadlaya yaa ka dulm badan waay. Qofka kibir badan oo ka dulmi badan oo ka gardarran badan ma jiro waayo. Walxaal lam yuuxa aanan loo waxyoonin ilayhi mankaasna shay-un shayna aan loo waxyoonin, wax loo waxyoodana ma jiraan. Waman duul yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu, waa ninka asiga ahay waay, saunzilu waxaa laygu soo dejinayaa oo laygu soo deji doonaa midla maakii wax la mid ah anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Mankaasna yaa ka dulmi badan waay. Kii hore Musaylamatulkadaab iyo kuwii la socda waay. Wamantaan gaarka loo soo saarana waa ninka qorayga ahay oo waxyiga qori jiray oo ridaabay waay. Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu waxaa laygu soo deji doonaa mila maakii wax lamida anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Bal noocaasoo kale bal fiiriyaa layidhi. Walow taraa haddaa arki lahayd Nabi Maxamedow id waqti addaalimuuna kuwaa daalimiinta oo saas u hadlaya iyo daalimiinta dham amba kuwaan ha noqdaan amba kuwa kale ha noqdaane fii khamaraati almowti mowtka sakaraadkiisa ay ku sugan yihiin. Marka sakaraadka uu hayo haddaa arki lahayd baa layidhi. Markii jawaabta lama sheegin. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha saasoo aad loola yaabo, jawaabtooda lama sheegayo. Waa adigoo yidhaha hebelow haddaa waxaas arki lahayd ee aashib ka tira. Marka wax la sheegi kara waa ka badan yihiin. Marka Ilaahay jawaabta ma sheegin. Wuxuu yidhi haddaa arki lahayd bow kuwaas daalimiinta ee waxyiga beentaa sheeganaya iyo daalim oo dhan haddaa arki lahayd Fii khamaraati lmowti, mowtka sakaraadkiisa xaal ay ku sugan yihiin haddaa arki lahayd, la ra'ayta cajaban kaiiran, cajab fara badan ayaa arki lahayd. Oo waalmalaa'ikatu, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtana baasiduu ay fidinayaan aydiihim gacmahooda ay fidinayaan, ayadoo malaa'igta meydka la socoto, malakulmowtka la socotana ay gacmahooda u soo taagayaan oo ay leeyihiin: akhrijuu, soo bixiya, anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, alyowma, maanta, maanta naftiinna soo bixiyaa la leeyahay. Nafta in laga qaadaha loo sheegaya. Marka naftiinna keena, macnaa waa lagu dhibaya ayaga, ayagaa lagu cariiri gelinaya. Naftiinna soo bixiya, alyowma, maanta, tujsawna, waa laydin amaal marinaya, cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa laydinku amaalmarinaya, dulliga cadaabkiisii ayaa laydinku amaalmarinaya. Marka cadaabkooda wuxuu bilaabanaya markii nafta laga qaadayo oo sakaraadka uu haayo. Markaa sida cadaabkooda u bilowda maba looga nafinayo, ma looga nafinayo. Baasiduu, walxaal almalaa'ikatuna baasiduu ay fidinayaan aydiihim gacmahooda ay fidinayaan, ayagoo dhahaya: akhrijuu, bixiya, anfusakum, nafafyaalkiina soo bixiya, alyowma, maanta, tujsawna, waa laydinku amaalmarinaya, cadaabalhuuni, mana darawga cadaabkiisa laydinku amaalmarinaya, bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayaa laydinku amaalmarinaya, kuntum aad aheedeen taquuluuna inaad ku qowlaysiin cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn ayaa Ilaahay kula qowli jirteenaa leeyi oo Ilaahay ku sheegi jirteen. Waa inaad tidhaahiin waxyi, waxyaa nagu soo dega. Waa inaad tidhaahiin asiga waxba laguma soo dejiyo. Waa inaad tidhaahiin Ilaahay basharba sooma dirin. Wixii Ilaahay aad kula qowli jirteen oo beenta ahay oon xaq ahayn sababtii ayaa maanta cadaabka u dhadhaminaysiinaa leeyi. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bimaa, bisababi maa, shay sababtii ayaa laydinku amaalmarinaya, kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen waay taquuluuna inaad ku hadlaysiin cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, hayra alxaqi, walaxaan xaq ahayna Ilahay ku sheegi jirteenaa leeyi. Wa kuntum waxaad aheedeen can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisana, tastakbiruuna, inaad iska kibrinaysiin. Waa iska weynaysiin jirteen aayadaha Ilaahay, waa iska weynaysiin jirteen. Marka adunkuna maanta dhadhamiyaa la leeyahay. Marka cadaabkaasaa sugahaa leeyahay. Markii qiyaamo la taga haddana noogala sheekaynaya. Markii nafta laga qaadaya waa middaas. Qiyaamaa la tegey, bacfigayaa la yimiday, markaasaa aayaddaanu ka sheekaynay. Walaqad xaqiiqe ji'tumuunaa, waa noo timaadeen. Ilaahay baa dhahay: ji'tumuuna, waa noo timaadeen, furaadaa, kale kali xaal aad tihiin, qof qof. Macnaha waxaa laga fahmayaa qabiil ahaan wax loo su'aali maayo, urur ahaanna wax loo su'aali maayo, jameeco ahaanna wax loo su'aali maayo, qof qofaa loo su'aalaya. Furaadaa kale kali waayo. Walaqad xaqiiqa ji'tumuuna, waa noo timaadeen, furaadaa kale keli xaalaad tihiin, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay, awala maratin, marra markii ugu horraysa saan idiin abuurnaana noogu timideen. Kamaa sidii ayaa noogu timideen, khalaqnaakum aan idiin abuurnay, awala maratin, maradii ugu horraysoon idin abuurayn. Adduunkan markaa ku soo biirayseen dhar ma haysana, koba ma haysana, baajadu waa idinku tiilay, xoola ma wadana, magac ma lahayna. Sidii aa ku imaanaysiin waay, adinkoo sidiiha qiyaama imaanaysiin waay. Kamaa khalaqnaakum awala mara, sidii laydin abuura markii hore oo adduunkana ku soo biiraysiin ayaa maantana ku timideena la leeyahay. Marka lala hadlaa bacfigiyaa la taagan yahay. Wa taraktum, waa ka soo tagteen, maa shaygii khawalnaakum aan idin siinay, wixii aan idin siinana waa ka soo tagteen, waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna gadaashooda uga soo tagteen. Macnaa dhabarkiinna gadaashii waxaa loola jeedaa adduunya uga soo tagteen waay. Maal haddii laydin siiya waa ka soo tagteen, haddii awlaad laydin siiya waa ka soo tagteen, haddaa magac adduunka ku lahaydena waa ka soo tagteen. Wax alla wixii ama derajaah ama deeqa ama dada oo adduunyo laydinku siiyey, wax maanta aa wadatiin lama arka waay, waa ka qaawantihiin. Bal adduunya qiimo darradeeda fiiri, wixii adduunka lagugu siiyey kula tegi maayaan. Magac kasta lahaw, boqor kasta ah, madaxweyne ahaw.
Wa taraktum, waa ka soo tagteen, maa shaygii khawalnaakum aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna gadaashooda uga soo tagteenaa leey, waa adduunyadii. Wamaa naraa, mana arkayno annagu, macakum, idinka la jirkiinna, shufacaa'akum, kuwa idiin shafeecayana arki mayno, kuwa idiin ergaynayana ma aragno oo idinla socdo. Aladiina shufacadii zacamtum adinku aad sheegan jirteen annahum ayagu fiikum adinka dhexdiinna shurakaa'u inay yihiin, inay shuraka dhexdiinna ka yihiinoo alla ay wax la wadaagsadaan oo alla ay la shaqaynayaan, adinkaa sheegi jiray oo sheegan jiray. Aawen kuwii? Aawen ilaahyada aad sheegan jirtana lama haayo. Wamaa naraa, ma arkayno, macakum adinka maciina, shufacaa'akum, shufacadiinni, aladiina shufacadii zacamtum adinku aad sheeganayseen annahum ayagu fiikum adinka dhexdiinna shurakaa'u inay yihiin, kuwa shurakaa oo alla la wadaagsanaya, arrinta la wadaagsada. Kuwiina aawen? Idinlama socdaan, aawenaa la leeyahay. Su'aalahaasu markay dhacayaan banki qiyaamaha la taagan yahay. Laqad taqadaca, Ilaahay baa ka jawaabay. Laqad taqadaca, waxaa go'go'ay, baynakum, bimacnaa waslakum ay ka dhigan tahay, baynakum waslakum, xariirkiinna baa go'go'ay. Wadalla, waxaa lumay, cankum, idinka xaggiinna waxaa ka lumay, maa shaygii kuntum adinku aad aheedeen tascumuuna inaad sheeganaysiin. Adduunka waxaa sheegan jirteenna way lumeen oo ilaahay badanaa jiraa dhihi jirteen. Aawan maanta? Maxay idinkugu shafeeci waayeen? Maxay idinkugu hiili waayeen? Laqad taqadaca, waxaa go'go'ay oo meesha maanta ka baxay, baynakum waslakum, baynakum bimacnaa waslakum, xariirkiinnii, xariirkiinniyaa go'go'ay. Xariirkii adduunka aa lahaa jirteen, qoryo iyo dhagxaan la subki jiray oo ilaah lagu sheegi jiray, maanta xiriirkaasu ma jiro. Wadalla, waxaa lumay, cankum, xaggiinna waxaa ka lumay, maa shaygii kuntum adinku aad aheedeen tascumuuna inaad sheeganaysiin inay ilaahay yihiin. Tascumuunahu macnaa damiirkii caa'idkaa ka xadfan, inaad sheeganaysiin oo aad dhihi jirteen waa ilaahyo oo waa shurako, taasaa maanta meesha ka maqanaa la leeyahay. Marka qiyaamo saasay isugu soo macnaa meesha waxaa laga qaadanaya adiga iyo camalkaaga keliya isku soo haraya. Qofku marka wax kale inuusan isku hadlaynin, camalka au samaystay iyo alloo la hor taagan yahay bis waay. Qofka marka wax kale isku hadlay lahaa, maalintaa wax la isku hadlayo kale ma jiraanaa la leeyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacala aclam.